Asalaamu calaykum asxaabta qaayaha qadarinta iga mudan, waan idin salaamay. Ramadaan mubaarak, kullu caam wa anta bilkhayr. Ramadaan oo maray 29, maasha Allah tabaaraka Allah. Wuu dhamaaday, marti noo ahaa, wuu naga dhamaaday, maasha Allah. Soonkan soonkiisa anagoo caafimaad ah Ilaahay hana gaarsiiyo nabad iyo caafimaad. Ilaahay hana gaarsiiyo Ramadaankan Ramadaankiisa, insha Allah. Berito la ciidi doono, insha Allah. Ciid mubaarak ayaan idin leeyahay. Soo dhawaada channelkayga Shankaroon Official. Maanta waxaan idinka faa'iideyn doonaa buskud inaba caadi ahayn. Soo dhawaada. Meeshan waxaa iigu jiro 30 xabo oo ukun ah ama hal gareed oo ukun ah, 10 koob oo sokor ah, ma fahanteen, ayaan ku shubtay, iyo hala yar oo carfis ah iyo bakin. Saa ujeedin, waxaa waaye ciidii ayaa qarka noo soo saaran. Marka waxaan igu talagalay inaan idinka faa'iideeyo buskudkii Ciidul Mubaarak, inaan idinka faa'iideeyo ayaan idinku talagalay. Dhammaantiina kusoo yaaca ayaa idin leeyahay, walaalaha qiimaha leh. Burbur ayay noqotay. Marka hal xabo caano saa ujeediin ayaan ku darsaday. Marka wax waliba waan soo gelin doonaa, adigoo mahadsan copy linka, like, wax waliba ii taabo adigoo mahadsan. Dhiirigeliya noo tahay. Aniga waxaan awoodo mar waliba niin soo duuba, insha Allah, hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Hadda Ramadaan wuu naga dhamaaday. Intii ay idinka faa'iideeyeen oo idinka garab igu istaagteen, waad ku mahadsantihiin. Burbur ayay naga noqotay. Marka mashiin ayaan ku qasanaynaa, saliid ayaan ku darsanay, saa ujeediin. Marka saxaabey, wax waliba waan soo gelin doonaa. Anna ay soo duceeya, hergeb waxaago hergebkoo yar ay haye. Marka buskud inaba caadi ahayn ayaan sameysanaynaa, insha Allah. La socod wanaagsan, hadal yaa idinku daalinin, ila socda. Subaxan waa inoo tahay salaad subax ayaa la tukanayaa, inaad tugtaa rabaa. La socod wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan, insha Allah.
Aniga kuma darin caano oo laba xabo ah. Waxaan dhan waxaa waaye ukuntii. Waxaan bajaq ka dhigay ukuntii. Ukuntii oo laba xabo ah oo, oh my God, ukuntii oo 30 xabo ah. Waxaan dhan bajaqan dhan ayadaa keentay, ma fahmino. Waxaan saa u bajaqsan dhan. Ayadaa keentay. Marka 5 kiilo ayaan ku qasanaynaa insha Allah. Weelkana wuu yaraa, beeshin ayaan ku dhex gadistay. Marka aniga kadib xoogaa bajaq bajaq oo yar ahaa, wuu yar adkaa. Marka hadda beeshin soo qabsaday, kadib si fiican ayaan iskugu dhex gelin doonaa insha Allah. Waa soo qasnay, waa kan anigoo badan badan ayaan ku sameyneynaa kulligeena. Saxan ayaa wada qabsanay, qof kastaba saxankiisuu qabsaday. Marka labadan saxan waxaa ka dhigi doonaa timir ayaan dhexgelin doonaa. Labadan saxan timir midkii la dhexgelinaya ayaan ka dhiganaynaa insha Allah. Marka gacmo wada jir bay wax ku qabtaan, aniga ma dhihin, Soomaali ayaa ku maamaaday. Marka waa badanay hadda, wax yar adii hal saacadood bisa u fadhinay, kadib waa dhameynay. Saa u jeediin, cunugtii cid ugu yareed xitaa way sameynaysaa. Ilmaha ayagoo yaryariina wax la baraa mogtahay, ayadana waa la bara, maasha Allah. Wayna saxankeeda ay haysataa. Salaad ayaan yara aaday, marka waa soo laabtay. Markaa cabaar ayaan maqnaa, kadib waa soo laabtay. Soo ujeediin, dhammaantiin waad mahadsantihiin inta dhan hadaa ila soo gaartay. Copy link-ga, like-ta, share-ta, adigoo mahadsan ii taabo. Thank you very much ayaan ku leeyahay. Buskudkeena wax yar xitaa ma dhaqaaqin, sababtoo ah buskud badan ayuu ahaa, 5 kiilo dhan ayuu ahaa. Igu qaata neefteyda hergeb ayaa si xun ii haya. Marka haddana qabowga ayaa baxaya inuu hergeb yahay. Kadib Zaaid ayaa noqotay neefteeda. Marka war badan ayaa idinku daalinin, iisoo duceeya idin dhihi lahaa. Allah ku caafiya iisoo qora dhammaantiina idinkoo mahadsan, walaalahayga igu qaalisan, qaayaha qadarinta iga mudan. Iisoo wada duceeya, saxan hergab xun ayaaye. Saxamadaas hore ayaan ka gadisanaynaa, kukarka ayaan gashanaynaa. Saa ujeedin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa ujeediin, waxaa bilownay buskudkii oo la jarjarayay, kii nashqada naga dhamaaday, waa ku gubanay hal mar naga dhamaaday. Marka hada kii la jarjarayay waa ilownaba inaan wax ka reebno. Kulli waaba anagoo dhexda marayna is aragnay laba kuus camal aa ka sameysanay. Marka sababtoo ah waa ilownay, xaraarada nagu kacdayno, waa jeclaysanaba nashqada say ugu soo baxaysa iyo quruxda u koraysa iyo softada ay noqonayso, waa jeclaysanaa, waa isku ilowna. Marka sorry, saddex kuus camal ayaa idinka faa'iideynaya insha Allah. Dhamaystaa muuqaalkan. Dad badan oon ka siinin wax badan dhan ka caawin karaa. Marka ila dhameysta muuqaalka. Saa ujeediin, buskudkeena aan nashqadeyneyna saan ugu soo baxay, maasha Allah. Haddana anagoo ku dhadhajinayno, maqribaaba la gaaraba, afurkiyaaba diyaar noo ah. Maalintii noogu dambeysay aan afureyna, maalintii oo fureyna soonka Ramadaanka noogu dambeysay.
Ilaahay intii dhimatana ha u naxariisto, intii xanuunsana Ilaahay ha caafiyo, intii dhimatayna Allah ha u naxariisto, intii noolna waynaga saan u maleynayo waynagala faa'iidaysteen u maleynaya. Marka buskudkana dhexda ayaa wax ka gelinay kukarka, saa ujeedinaa gelinay. Midkana kii oo saliidda lagu karinayay ama kaakac kii la dhahayay, buskud kaakac waay. Kana wuxuu kusoo baxay soft, caadi maaha, inaba caadi maaha. Kana buskudkeena waayay oo saa ujeedin dhexda ayaa waxa ugu jira timir ayaa laga geliyey buskudka, dhexda timirta laga gelinayo waaye, maasha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.